Guud ahaanba saaka waxaa si rasmiya gobolka Sanaag uga bilowday doorashada codbixinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo lagu dooranayo 12 xildhibaan guud ahaan gobolka Sanaag oo golaha wakiilada kaga qaybgeli doona, halka lagu dooranayo 13 xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaa jira degmooyinka Garadag iyo Ceel Afweyn oo iyana la dooranayo xildhibaano golo deegaan oo degmooyinkaasi ka arrimin doona. Doorashadu saaka si nabadgelyo ayay ku bilaabantay. 6dii ayaa dadka qaar safafka galeen, weli waa ay ku jiraan, halka qaar kalena ay codeeyeen oo ay codkoodu dhiibteen.
Aad waan codeeyey, dareenkayguna aad buu wanaagsan yahay. Ciddii aan rabayna waan ku hubsaday labadii xildhibaanba.
Doorashada bal sidaad u aragtaa, say u socotaa?
Doorashadu si fiican bay u socotaa, aad bay u wacan tahay, si cadaalad ay u socotaa. Cadaalad baan kayuuga ugu jiray, ayaa cadaalad baanu ku gallay. Waa fiican tahay doorashadu 100%.
Tani waxa weeyaan Oktoobar, magaalada Ceerigaabo oo Oktoobar. Maasha Allah, si fiican bay noogu socotaa doorashadu, si qabow oo nabad ah oo kayuguna si fiican u socda bay noogu socotaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Waan u hambalyanaya dhammaan gobol Sanaag iyo Qaranka Somaliland ba hambal.
Waxaan dareenkaygu maanta lama soo koobi karo, waayo haddaan xildhibaannimadii horena soo dhammaystay, tana maanta aan u codanaya xildhibaanada cusub ee beddelaya, hambali aan leeyahay.
Dareenkayga waa fani weye, waa codaya, waa 100%. Kayugun baan yar nagu dheeraad mooye, okay, sida kale weeye. Waan codaynay, codkuna si wacan buu socdaa, maasha Allah weeye. Doorashada waxaan u arkaa si xor oo xalaal inay u socoto.
Waxaan ku jiraa, maxay ahayd, kayuuga. Waxaan doonayaa inaan codkayga dhiibto.
Iyo waan ku faraxsanahay, iyagana Ilaahay ha ku guuleeyo.
Waxaa ka hadlay Axmed Xaaji Catireke oo sharaxan deegaanka. Hawshu si fiican bay u socotaa, walow naga daahday. Haddana dadka waxaan leeyahay, maaragtay, iska samra, iska dulqaata, waayo waa maalintii aynu sugaynay. Waxaan leeyahay codkiinna qofka rabtaa ku hubsada. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Liilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.